Naima ku salaamay.
Laba sano Waa khiireysnaan laheyd.
Iyo Xalay waxaa ku kabaa garan la'ahay.
At least xataa amaan hadal caadi xataa ku amaan wax lee ku qanci gabadha.
Maya, haa, waa amaana, waa amaana. Hanka lifeka aniga maanta kula soo galay, sax? Waxaan dadka moogta, dadka markhaati waaye. Qof markuu dhinto waxaa lalahay dadkaa la weydiiyaa muxuu ahaan jiray.
Sax.
Dadkan the only one waxaa tahay English mu kugu amaanaya ani labadan bere dhulkaasaa u imaaday.
Maya, Soomaali ama
Maya, dhulkaasaa u imaaday, af Ingiriis iga soo fakanaya.
Ama Aan ku ceshto Soomaali iyo cabaal.
Waa iloobi rabaa.
May, Ingiliishka laftirkiisa ku socda VIP waa la Ingiliishka markuu ku hadlaayo ku soco.
Af Soomaali aan aqaana.
The only
Sharmaarka waa kaa qaad, ugaas, soo dhowow.
Sheeko negative ah meeshaan lagaama haayo, whether it's xariir oo maxaa la lahaa jeceel ama controversial ma lagaa haayo, because maantana waxaa dhowya hana su-aalaan weydiinana hankay soo tuura, waxaa la soo tuurayaa le qosolkeeda qurux badan, gabadhan qalbi nadiif waaye, quruxlee waaye, indhahaas waaweyn haddii hal mar ku iljabiso khatar waa, Shabalaal iljabi ku dheh, positive la socdo. Qof saasa weliba arkin.
Bismillah.
Hadda Maariish haddaan hal su-aal kusoo tuura aan dhaho 10 su-aal aa lasoo qoraa.
Waa khiirooda.
Marka taasaan kugu amaanayaa. It's my pleasure to be in your life. You're very famous person.
Thank you so much.
I'm really happy. I appreciate in your time.
Thank you, thank you, thank you.
Can you look at me those eyes?
Thank you, Brian.
Thank you so much, thank you.
Thank you dhaafilaada Ingiriiska wax ku darsano. Ingiriiska wax ku darsan hanka, thank you bye.
Waa lii cayuuba, thank you badhaa waxaa waaye inta thank you inta
No, come on, honey. Can you look at me those eyes in
Cabdi haye, Cabdi haye, haye, ugaas waa ii sheegtay waa okay.
No, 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 aa ku ceshto.
Anaa daalihii ugu dambeeya waa kugu soo tuuray. Xataa halaan maalmaha inaa magaalada ku maraa rabay oo waddankan adaan kugu khasaariyey.
Ah, maya. Ayuub waxaa kula tagtadaa laskara waaye ilaalso walaal.
Hadda Walmartkan waxaa uga soo gadan lahaa halaa adaan kugu khasaariyey.
Waa kaa dhabeeyey, waa ka cubahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ugu daran mataqaanaa hanka Maariish hal mar xataa iyo amaan mii dhehayso amrilah ani nasiib daradeeda.
Bismillah, Maariish waa ku leedahay.
Aniga Idrisa ii joogo oo laba jeer hees ii qaaday, amaanta kale aa raadina maxaa waaye?
Maariish aa ku
Dhulka dha ila jartee.
Maariish aa ku ceshto. Maariish emotional damage-ka maxaa waaye? Caadi.
Emotional damage waaye. Hadda waxaa lasoo gelin lahaa baalkii qiiq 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 dhahay.
Soo qaadaysaa ya. Nina ii heesa ma ogta maku leerin kari baashe iska faham.
Maya.
Ay, bas waa dhamaatay.
Hal mar iyo ammaan dhaadi waa ku leedahay Maariish, qalbiyada dadka ilaali walaal.
Qalbiyada dhan way jijibisa walaahi.
Waa amaanana.
Laakiin may amaanta aniga oo hankaa igu filan bacdada.
Maya, xoogaa gabdhaha inta badan waxay jecel yihiin Shabalaala ma aragtay heesihii, ma aragtay erayo kala soo baxa, xataa abwaan haddaadan ahayn erayaa lagala soo baxaa. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa, korba laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraalay. Gabdhuhu soo ma ogid, waa iska aad u qalbi jilicsan yihiin tomato.
Waa gartay. Kuwaas marka out of context inaa kala soo baxo isku soo aadiyi waay maho.
Aad iyo aad.
Yacni hees walbaba inta ugu muhiimsanaa lagala soo baxaa. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa, korbaa laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraale, soo mogi.
Aniga hal dhaytimaanaa qabaano waxaas dhan oo macmacaanka waa ilooba, dhulka halista la iga buuxo maskaxda.
Quraansaara u baahan tahay.
Maya, dhulka halista la iga buuxo wax dhan hadda dhagdhag heesta dhulka halista ii soo baxaaya.
Maskaxda baastarka tahay walaal. Maskaxda update gareey walaal. Maskaxda inaa update u dirtid waa qeybta macmacaanka dhan aa ka xiran maskaxdaada.
Deerti baa maya, waa sii sheeganaya, I'm sorry, sida gaalada no.
Shabalaada su-aal ku weydiiyaa inaadeer.
I'm sorry.
Shabalaala, waxaan ku weydiinaya wax risu.
Guys, ma qarin waya.
Shabalaala, dhalinyarada Soomaaliyeed hadda aniga adigoo kale da-aadeena markii la fiiriyo, waxaa naga nasiib badan dhalinyarada hadda joogaan oo hadda taleefanada bay haystaan oo ah smartphones ah, jacaylkay u baahan yihiin Si fudud bay ugu sheegan karaan, si fududna ugula kulmisiin karaa iyagoon xitaa laba wadan kala jooga. Waa iska taqaanaa video call.
Sax, waa run.
Ani adidada waxaan nahay da'diina hadda markii la fiiriyo, dadkii waxaan nahay jaceylka soo bilaabay 2002dii, 2005tii, meelaha ragga aad u kacsanaa baan nahay reer Soomaaliya. Xilligaana taleefon ma uusan jirin, waa iska taqaanaa.
Si fiican.
Marka adiga ah hadda mid ku weydiiyey, markii ugu horreysay ee jaceyl uu ku golay ee gabar jaceyl u sheeganaysa, dabcan ereya waa isticmaal noloshaada kusoo biirto aad jeclaatay. Bal hadda jaceyl u sheega, aan fiirina qaabka ugu sheegatee, adigoo isjilcinaya wax yar.
Maariish.
Wallaahi aniga horta Kenya ku koray, ma fahanti? Marka waxaa jiri jiray waxaas waraaq waraaqda iyo Soomaaligaas ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray, maxaad ma xasuusataa message forward
Ha.
oo Ingiliisha?
Ha, oo mobeeladii tooshlaha lagu qori jiray.
Haa, message forwardkaasaa wax aan qoro iigu horreeyay ani message forwardkana wax ka been badan Message forwardka.
Waa yaryaa wiilkan ma gaarin waraaqadaha iyo alaabta.
Biris waa kaayaraha uu ka wadaa noo Shabalaala.
Okay.
Waa kaayara.
Shabalaala waxay Shabalaala mar
No, message forward waay 2008 waay, 2007 waay, 2009.
Okay, markii ugu horreysay, okay, Shabalaala, markii ugu horreysay oo aad shukaansi bilowdo inaad inta yacni shaar cad iyo macus xirato, catarka maamada ama museyga inta marsato, shukaansi aad aaddo, goormay ahayd? Sanadkee?
Ha hanad.
Sugiyaa xisaabta, dhag dhag, 2006 aa umalaynaa, 5 6.
Wallahi aniga asaga isku lood baan nahay.
War message forwardka fiiri, waxaan ku xasuusinaa message forwardka. Waxaan xasuustaa gabaraa u diray. Ani micnihiisa ma aqaaniya, anuusa micnihiisa iga dhaadhicin, yara ii soo diray.
Message forward maxaa?
Waxaa adin ma soo gaarin, idinka iska suga. Taleefonaa u diray, waxaan dhahay, "Niyow, qofta message igu soo garaacusaye, maxaa sameeyaa?" "Anaa message kuu hayo," dhahay.
Garaac alaabta.
Messajyadii uu ii soo diray ma aragtay, anigoo akhrinin forward lay sii taabanaa, ma fahanti? Idris waa taqaanaa, ma fahanti? Qofta le dhag dhag dhag, ayada loo gelinayo, ayada loo gelinayo, qoftii oo bislaataa arkaybo. Shabalaal, intee joogtaa, intee joogtaa? Nafta iiga soo qaaday.
Ee, waxay ku bislaatay maba ogey, maxay ku bislaatay?
Ayada waxay u malaysaa I actually mean it.
Kalam.
No, message forwardka.
Ereyada uu usii dirayo waxay u mooday inuu ninkani isaga qalbigiisa ka soo qoray oo jecel yahay.
Ani inaa soo qoray u malaysaa.
Ha, gabadhii mutulaatay noqotay marka reer koonfurka mutulaata bay yidhahdaan, way jecel.
Mutulaato aad iyo aad.
Qoftii waxaa waaye feed ay noqotay, waxay leedahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim." Weli waxaa ku jira, waa xasuustaa kuwa oo balambaalista markay duusho meeshaas istaagto, garabka saar oo Inglisha waaye ay soo tegato. Aniga markii dambe waxaan leeyahay guriga markaa tagaa wixii ku laalaabanano, warniyo qofta maxaasaa u bisleeyey, wixii aan fiifiirnaa ilaa waa dhulka halistay, misajyada dhan dhulka halistay galayaan.
Weligaa ma kugu dhacday, ma soo martay xilligii waxaa taqaanaa Soomaaliya ciyaal Kenya haddaad tahay xitaa dhalinyarada xilligan waqooyi bari Kenya Soomaalida joogto kale sujuuga ah, Soomaaliya dhan dhulka ay degto waa laga yaqaanaa. Habeen adigoo shukaansi aaday oo aad inta u labistay, weliba galabtii si fiican inta u seexday, xilli dambe soo kacay maqribadii oo kale, adoo gabar usoo shukaansi ma lagu soo garaacay? Dhalinyara ma kusoo bursadeen?
Waa ku xiisan.
Oo xaafadeeda aadaa.
Xaafad islaam inta tagtay ulma lagula soo dhacay?
Ma aan may ugu dhicin.
Ha, jabkaasaan soo marnay. Hadda dhalinyaradan wax walba fudeed bay gabadhii ku helayaanba, gabadha ay jecel yihiin horuu ka helayaaba, wuxuu haystaaba iPhone.
Laakiin waxaa igu dhacday anoo baaskiil wato oo maxaa la lahaa gabadh xaafadeeda soo aaday oo gabadha xaafadeeda markaa maraaya aabaheedaa bannaanka fadhiyo. Saddex baaskiil saanaa u maray, meeshoo bangiga jiiradaa kasoo jiireeyey, haddana waa soo maray, waa gudbay, oday waa fadhiyaa le, haddana waa soo gudbay saddex jeer, ilaa hataa odaygiisa indho xun uu igu fiiriyey, meeshanaa ka gooyay markii dambe.
Maasha Allah, gabdhaha hadda waa yaryar yihiin. Gabdhaha xilliga annaga wax shukaansanayn maba aysan dhalanba, 2007dii inay dhasheen baa laga yaabaa meelaha ay shantii.
2007dii ah, bismillahi raxmaan raxiim, aan ku ceshto ay abti.
Gabdhahan waa yaryihiin, gabdhahan S waaye.
Ha.
Ya.
Marish.
Ha, ma annaga miya XL marka S haday yihiin?
Bilaash, shaati gaduud, shaati madow.
Shabalaala waa bismillaahi raxmaan.
Hee.
Ayub Kaarlo soo tababaray miyaa mar?
Baro heystaa.
Maxaad sheegtee?
Ana waxaa ma sheegin, maxaa sheegay?
Shabalaala mos beauty mataqaan, mos beauty mataqaan.
Hanka ku ceshto hanka, wallaahi bilaa waa ku sheegaa di kale.
Ayraal noqo.
Madaale in the building, my brother.
Messageka kuugu horeeya noo sheeg, Maariish, adina message kuugu horeeya forwardka miya?
Ani forwardkas ma fahmin, ku weydiin jacay ku dhajisay.
Forward ma kusoo gaarin dee adi hadda ma kuu sharxinoo forward?
May, ma fahmin ilaa hadda, waa fahmi waaye. Maxaa ka watay?
Message Ingiriis loo soo diraayo sii diraayo.
Ma sheekada maantana aa sheekeynaya aadan fahmin?
Ma fahmin wallaahi.
Ee comment aad akhrisaa ku maqneed markay.
Waa soo fiirsanaynaa.
Hanka ma fahminoo sheekadeeda.
Waxaa tiri message Ingiriis oo laguu soo diraa sii diraysa.
Haa, smartphone ma aha.
Ee.
Qof kale uta faraan sukaansana miya adi ma dhoohanta?
Maariish. Maya, Maariish shukaanta shukaansiga xilligay bilowday oo aan dhihi karo Maariish waxay noqon kartaa labadii kun iyo 12-kii meelahaba umalaynaya inay Maariish ay bilowday.
Jaamac soo Jaamac madaxa Jaamaca life eh.
Ani 2018 kaa bilaab shukaansi dhanbo.
18-kii.
Haa.
Yah.
Daraad waa 18-kii.
Waa idin salaamayaa. Jaac maa soo galay dhulka labada.